Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta deegaanka iyo tan dalka ayaa sheegay in 20-ka Ginbood ay tahay maalin uu qof walba ku cabiro sida uu saameeyey isbeddelkii ka dhacay dalka 1991-kii. 27-kii sano ay TPLF haysay talada dalka, xasuuqa gaaray shacabka Soomaaliyeed weligii hore uma gaarin, taasoo kufsiga iyo xasuuqana loo adeegsaday sida shaabuug siyaasadeed, ayuu yidhi Madaxweyne Mustafe. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: shacabka Soomaalidu waxay ahaayeen dad jira 20-ka Gibnood ka hor oo leh dhaqan iyo habnooleed suuban, laakiinse jabhadda TPLF ayaa ku dooda Soomaalidu mayna ahayn wax jira ee annagaa dad ka dhignay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: balse TPLF ayay ahaayeen kuwii iyagoo kaba-la'aan soo galay dalka, kadibna hantidii ay ka boobeen dadyaga Itoobiya ka dhistay dabaqyada ugu badan dalka. Madaxweyne Mustafe ayaa shacabka u diray baaq ah inay feejignaan ka muujiyaan caabuqa COVID-19 maadaama uu dalka si lixaad leh ugu faafayo, islamarkaana ay kordhiyaan taxadarka. Iyadoo laga duulaya habsami u socodka waxbarashada ardayda dowlad deegaanka Soomaalida oo tiradooda kor u dhaafaysa 1,100,000 oo isugu jira galaaska ugu hooseeya ilaa 12aad, primary grade 12, oo ku kala nool miyi iyo magaalo, ayaa waxa uu xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida diyaariyey inuu ka jawaabo hakadka uu sababay cudurka COVID-19, habaha lagu sii wadi karo habsami u socodka waxbarashada iyo sidii ayna ardayda dowlad deegaanka uga go'i lahayn. Ayaa waxaa la sameeyey habab kala duwan oo ardaydu ku sii wadan karaan waxbarashada oo kale ah TV-ga macalinka oo muuqaal ah oo fasalka 8aad ilaa 12aad iyo weliba qeyb fasalka toddobaad ah, website dhammaan cashirada lagu diyaariyey iyo radioga Fana oo cashirada koowaad ilaa fasalka lixaad bixin doona laga bilaabo maalintii Talaadada, islamarkaana socon doonta muddo ilaa 45 maalmooda. Waxaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle laga furay hoteel cusub oo noociisu yahay mid casri ah, kaasoo uu hirgeliyey ganacsade deegaanka u dhashay. Hoteelkan oo loogu wanqalay Shabeelle Hotel ayaa waxaa si wada jira xarigga uga jaray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir Shaafi iyo wasiirka qurbo joogta iyo maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdisalaan Yuusuf, oo ay weheliyaan mulkiilaha hoteelka Xaaji Axmed Daahir Jigre, gudoomiyaha gobolka Shabeelle, duqa magaalada Goday, cuqaal, ganacsato, culimaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shabeelle Hotel oo noociisu yahay mid ku cusub magaalada Goday ayaa loo dhisay qaab casri ah, islamarkaana bixinaya adeeg tayo leh, kaasoo magaalada kusoo kordhin doona bilic iyo adeeg cusub iyo shaqo abuur. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey guud ahaan shucuubta Itoobiya xuska 20 guuradii kasoo wareegtay markii xilka laga tuuray dowladii Derg ee uu hogaaminayay Mengistu Xeele Maryam, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Fana. Abiy Axmed wuxuu sheegay in xuska maalinta Ginbood 20-ka ay ka mid tahay maalmihii wax ka bedelay taariikhda Itoobiyada cusub. Dagaalyahano dhowr ah ayaa naftooda u huray sidii Itoobiya ay ku noqon lahayd goob dimuqraadi ah, cadaaladda ah iyo nabadda, si loo joojiyo cadaalad darrada islamarkaana loo ambaqaado dhabaha sinaanta, qarannimo laga midaysan yahay iyo barwaaqo, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa in aan xusnaa maalintan si aan horay ugu soconno, aan u qiimeyno wixii horaan dhacay, balse ma ahan in lagu ganaado guulihii la gaaray maalinkii Gibnood. Dagaalkii jabhadeysnaa ee xilka looga tuuray Mengistu waxaa hogaaminaya Meles Zenawi. Jabhadaha dowladii militariga uu Mengistu hogaaminayay waxaa qayb ka ahaa jabhadda ay leeyihiin Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Mengistana waxaa si weyn looga xusuustaa dagaalkii 1977 uu la galay dowladii Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Abiy oo munaasabadan ka hadlaya ayaa yidhi: 20-ka Ginbood waa maalin bilowday dhismaha Itoobiyada cusub, waxaana muhiim ah inaan meel cidlo ah lagu iloobin geesyadii dhiigooda u huray inay shucuubta ka dulqaadaan nidaamkii macangaga ahaa. Halgamayaashii horseeda 20-ka Ginbood ujeedadoodu maysan ahayn in lagu noqdo 19-ka Ginbood wixii jiray, balse waxay ahayd in la gaaro Itoobiya loo siman yahay oo barwaaqo soorana. Dhanka kale, waxaa xarunta madaxtooyada dalka laga riday madaafiic loogu dabaaldegayo xuska 20-ka Ginbood.
Askar ka tirsan ciidamada difaaca Kenya iyo sargaal bileys ah oo dhaawacyo culus soo gaareen kadib markii ay si qalad ah isku toogteen midba midka kale ayaa u dhinteen dhaawacyadoodii. Labada askari oo ka tirsan bileyska iyo ciidamada militariga ayaa loo qaaday isbitaalka Burra East ee deegaanka Gaarisa oo falkaasi ka dhacay, balse waxaa lagu guuldaraystay in la badbaadiyo. Meydadka sargaalka bileyska iyo askariga militariga ka tirsan ee u dhintay dhaawacyadii soo gaaray ayaa loo duuliyey xarunta lagu keediyo meydka ee Chiromo, iyada oo baaritaan lagu sameyn doono, sida lagu sheegay warbixinta bileyska. Sargaalka kale oo ka tirsan militariga oo ku lug lahaa dagaalka iyo israasaaseynta ayaa lagu daweynayaa isbitaalka. Madaxa booliska ee degmada Fafi, George Sangalo, ayaa sheegay in saraakiisha amniga ay midba midka kale ku qaldeen argagixisada. Wuxuu intaa raaciyay in la furay baaritaanka dhacdada. Xakamaynta fatahaadaha iyo dib u dhiska wadooyinka burburay ee degmooyinka Hulluuqo, Dhadhaab, Ijaara iyo Faafi ee deegaanka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, waa in la siiyaa mudnaanta koowaad ee dib u soo kabashada dhaqaalaha ee deegaanka Gaarisa. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha nabadgelyada Gaarisa, Meru Mwangi, oo la hadlayay warbaahinta. Master Mwangi ayaa sheegay Khamiistii in fatahaadaha webiga Tana River ay waxyeeleeyeen nolosha kumanaan shacabka deegaanka iyo ganacsiyada saddexda degmo, waxayna u eg tahay inaysan dib uga soo kaban karin iyadoo aan la dayactirin wadooyinka, ayuu yidhi. Isagoo saxaafadda kula hadlaya xafiiskiisa, Mwangi wuxuu sheegay in dhibaatada daadadka ay u baahan tahay taxadar degdeg ah, maadaama ay kasii dartay 3dii sano ee lasoo dhaafay, isagoo carab ku adkeeyey in kuwa ku tiirsan webiga Tana River uu saameeyey habnololeedkooda. Wuxuu sheegay in biyo xireenka Masinga ee bishii lasoo dhaafay ay gaareen heerar aan horey loo arag tan iyo markii biyo xireenka la dhisay sanadkii 1981-gii, islamarkaana uu sababay in ay barakacaan qoysas fara badan oo uu burburiyey maciishadooda in ka badan xilliyadii hore. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay jiraan qorsho la damacsan yahay in lagu dhiso lana dayactiro biyo xireenka u dhexeeya Masinga Dam iyo magaalada Gaarisa si biyaha u socdaan kahor inta aysan sababin fatahaadaha webiga. Waxaan ka codsan doonaa hogaanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka inay garab nagu siiyaan qorshaha si aan ula nimaadno xal looga badbaado khatarta fatahaadaha ee soo noqnoqda mar walba gaara xilli roobaadka, ayuu yidhi. Waxaana saameeyey daadadka bishii Disembar ee sanadkii hore. Bishii Janaayo ayaxa ayaa burburiyey doogga iyo beeraheenna. Muddo yar kadib waxaan wajahnay coronavirus iyo hadda daadad badan. Waxaan u baahannahay istaraatiijiyad looga fiirsado si aan dib ugu istaagno cagaheenna, ayuu yidhi.